We want freedom by any means necessary. We want justice by any means necessary.
Malcolm X, ninkii geeriyooday isagoo taagan, ninkii la soo kulmay nooc kasta oo faquuqnimo ah, laakiin buugga taariikhda ka galay baal dahabi ah, nin kusoo dhex koray mujtamac akhlaaq ahaan dhintay, dadka madowna u arkayay shayaadiin, nooc walba oo takoorin ahna kula dhaqmayay dadka madmadow. Qisada Malcolm X, Alxaaji Maalik Shabazz, waa mid gelgelaysa quluubta qofka dhagaysanaya, laakiin muuqaalkeenna maanta waxaan kusoo qaadanaynaa halkudhigyadii hogaamiyahan cajiibka ah. Kusoo dhawow muuqaalkeenna maanta.
Dawo lagama helo gaal haddaad daawo dhigataan, waa idin dagayaa kufriga aad u dabcaysaan, dirhamku idin qubahayaa dib u go'aysaa. Marka hore dabku idinka dhigi dumar sidiisii, marka xigana daabaqadda yuu idin dareensiin, marka xiga dalku idinku odhan.
Qofna kuma siinayo madax bannaani, qofna kuma siinayo sinaan iyo wax kala toonna. Haddii ay raganimadu kugu jirto, adiga ayaa qaadanaya libinta ama guusha. Koox baa kugu nacaysa hungowga ama guuldarrada, qaar ayaa kugu nacaya ee mar kastaba ismoogansii. Dadku waxa aanay ka warqabin in kitaabka kaliya Qur-aanku uu nolosha adduunka oo dhan bedeli karo. Haddii aanay jirin dad ku dhaliila, ogow in aanad libin ama guul weli gaadhin. Tallaabada koowaad ee guushu ama libintu waa in aad diiddaa in aad ku dhiibto duruufta kugu xeeran. Markii akhlaaqdu luntay, waxaanu maraynaa heer qofku hadalkii uu subixii lahaa galabtii beeniyo. Warbaahintu waa awoodda ugu xoogga badan dhulka guudkiisa. Waxay haysataa awoodda qof bilaa dembi ah lagaga dhigo dembiile iyo awoodda dembiile lagaga dhigo bilaa dembi. Taasina waa awood badni, maxaa yeelay waxay xukumayaan maskaxda dadka. Waxaan aaminsanahay in diinta Islaamku tahay diinta ugu fiican. Ahaw nabadoon hufan, qaanuunka raac, dadka wada qadari, ka kugu xadgudbana xabaasha u dir. Ma rumaysin in dadka si cadaalad darro ah loo cadaadiyo ay sugaan cid kale oo u sameynaysa sharciyo ama cadaalad ay kaga baxayaan cadaadiska. Noloshu waxyaalaha ay inooga baahan tahay waxaa ka mid ah inaynu noqonno runsheegayaal. Murtiiluhu kaalinta maadeeyaha waa uu geli karaa, balse maadeeyuhu kaalinta murtiilaha ma geli karo. Wanaaggaaga ha ka dhigin buug furan. Waxaa jira dad aan u qalmin xaraf keliya. Haddii aanad u dhimanan darteed, ereyga xornimo ka saar qaamuuskaaga. Ma jirto wax ka roon dhibka. Guuldarro kasta, qalbijab kasta, khasaare kasta waxaa ku jira abuurkeeda dersi u gaar ah. Mar kasta oo nin kale aad ka barid inuu ku xoreeyo, weligaa xor ma ahaan doontid. Xorriyaddu waa shay ay tahay inaad adigu naftaada u samaysid. Waxbarasho la'aanteed meelna uma socon doontid adduunka. Waxaa la joogaa xilliga shuhadada. Haddaan ka mid noqdana, waxay noqon doontaa arrin walaaltinimo. Taasi waa waxa kaliya ee dalkan badbaadin kara. Ma aha inaad noqotid nin u halgama xorriyadda oo keliya, ee waa inaad noqotaa qof caqli badan. Imtixaanka ugu adkaa ee abid la kulmo noloshayda waxay ahayd tukashada. Ma nihin Maraykan, waxaan nahay Afrikaan ku sugan Ameerika. Waana la afduubtay oo nala keenay annagoo aan raalli ka ahayn. Waxbarashadu waa baasaboorka mustaqbalka, waayo berrito waxaa leh kuwa maanta diyaargarooba. In miiska la fadhiisto kaama dhigayso qof cunteeya ilaa aad wax ka cunto waxa saxanka ku jira. Joogitaanka Ameerikana kaama dhigayso Maraykan. In aad halkan ku dhalatay Ameerika kaama dhigayso Maraykan. Hadalka sidan oo kale macnaheedu ma aha inaan nahay kuwa kasoo horjeeda caddaanka, laakiin waxay la micno tahay inaan nahay kuwa kasoo horjeeda dhiig miirashada. Waxaan nahay dulmidiid. Ma u ololeeyo rabshadaha, laakiin haddii nin igu istaago, isagana waan ku istaagi doonaa. Intani ayuu ku eegyahay muuqaalkeena maanta. Ilaawin inaad kusoo biirtay YouTube channelkeena Mahdi Channel. Assalaamu calaykum.